Diiniga ah xilligan waxa uu ku saabsan yahay taxriimu alkadib wa aafaatuh. Beenta qofka muslimka ah uu adeegsado, sida diinta islaamka ay ula soo horjeedo iyo sida Ilaahay uu xaaraan yeelay subxaanahu wa tacaala, iyo dhibaatooyinka bulshada ay ku leedahay beentu ayaa darsigeena uu ku saabsan yahay. Haddaba walaalayaal, beentu waa xaaraan. Qofka muuminkaana sida uu beenta u sheegayo marka ugu dambeysa waxay gaarsiisaa inuu noqdo qof faajira oo Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanah: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma hadlo hadal ilaa hadduu ku hadlo waxaa agtiisa jooga malag xaadir ah ee qorahaya, diiwaan gelinaya waxa uu ku hadlo, ha yaraado, ha noqdo wax weyn ama wax yar. Haddaba haddaad og tahay erayada aad ku hadlayso in malaa'igay diiwaan gelinayso, waa inaad si wanaagsan uga fiirsato waxyaalaha aad ku hadlayso ee beenta iyo brobagandada ah. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu beenta dhibaatooyinkeeda ka hadlahayo inuu yihi: ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, runtu qofka waxa ay ku hanuunisaa inuu noqdo qof wanaagsan oo khayr badan oo acmaasha ku dadaala inuu noqdo ayay runtu qofku ku hanuunisaa. Haddaba haddii qofka muuminka ahi uu carabkiisa caado uga dhigo inuu runta sheego, mar walbaba uu isku tarbiyeeyo, uu isku khasbo inuu beenta iska gooyo, marka ugu dambaysaa runtaasi waxay ku hanuunisaa qofku inuu noqdo qof ahlu khayr ah, ayuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Ahlu khayrnimaduna qofku markuu noqdo qof ahlu khayr ah, ahlu khayrnimadu qofku waxay ku hanuunisaa inuu jannada galo, jannada inuu galo ayay ku hanuunisaa qofka. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu aad kugu boorin qof walbo muuminow inaad ka caado dhigatid runta oo carabkaagana aad ka goysid beenta. Marka beentu waa cudur ka mid a cudurrada gala carabka. Haddiina carabka uu barto beenta, sida looga gooyahay way adag tahay, laakiin qofka muuminka isaga u maaladooni inuu aafooyinkaas uu ka baabiyo kana gooyo carabkiisa. Marka inta uusan beenta sheegin waa inuu istixdaarsado, qalbigana ku qabto dhibaatooyinka adduun iyo aakhirada ay ku keeni karto beentu. Waxaa kaloo nabigeenu yihi sala allahu alayhi wasalam: wa ina arajula layasduq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku runta ayuu ku dadaalaa ilaa marka ugu dambaysa Ilaahay agtiisa looga diiwaan geliyo hebel ama heblaayo waa runley, hebel waa runley ama heblaayo waa runley, ilaa diiwaanka Ilahay agtiisa lagu qoro subxaanahu watacaala. Haddaba ma jeceshahay in Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala lagaa diiwaan gareeyo oo lagaaga diiwaan gareeyo inaad tahay nin runley ah ama lagaaga diiwaan gareeyo inaad tahay gabadh runley ah? Haddaad taa jeceshahay, ku dadaal, caadana uga dhig carabkaaga inuu ku dadaalo runta. Waxaa kale uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajula layakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban walciyaadu billah. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninku waxa uu ku dadaalaa inuu beenta sheego ayuu ku dadaalaa. Macnaha beentu waxay qofka ku hanuunisaa faajirnimada, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina alkadib yahdii ila alfujuur. Subxaanaka ya rab. Qofku siduu beenta u sheegaayo Oo beenta uu sheegaayo, wuxuu noqdaa marka dambe faajir, Ilaahay diintiisii ka baxay oo diinta iska fududaysanaya, oo beenta ay la fududahay, oo xanta ay la fududahay, oo cayda ay la fududahay, oo aflagaadada ay la fududahay, oo xaqiraada dadka muslimiinta ay la fudud yihiin, oo diinta dhaqankeeda uu la fudud yahay. Faajir ayuu noqdaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu beenta uu caado ka dhigto. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna qofka waxay gaarsiisaa ahlu naar inuu noqdo. Faajirnimadu qofku waxay gaarsiisaa inuu ahlu naar noqdo, walciyaadu billah, Ilahay hanaga badbaadiyo subxaanah. Wa ina rajula layakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Ninku beenta ayuu sheegaa ilaa Ilahay agtiisa looga diiwaan geliyo hebel waa beenley, waa khaain, saasaa looga qoraa Ilahay agtiisa, kadaab. Diiwaanka Ilahay saasa lagaaga yaqaanaa haddaad beenta ku dadaasho. Marka sow adigu ka baqi maysid inaad faajir noqoto ama aada noqoto faajirad? Sow ka baqi maysid inaad ahlu naar noqoto? Sow ka baqi maysid in Ilaahay agtiisa lagaga aqoonsado beenaaley ama beenley? Haddaba haddaad arrimaha ka baqayso aad ka digtoon tahay oo diintaada aad xifdinayso, waa inaad ka digtoonaato waxyaalaha beenta keeni kara, carabkaagana aad ka goyso beenta. Waxaa kale uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: arbacun man kuna fiih kana munaafiqan khaalisa, waman kanat fiihi khaslat minhun kanat fiihi khaslat min nifaaq xataa yadacaha, ida tumina khaan, waida xadata kadab, waida caahada gadar, waida khaasama fajar. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, afar arrimood qofkii laga helo wuxuu noqdaa munaafiq saafi ah. Qofkii hal arrin laga helana arrin munaafiqnimada ku ka mid ah ayaa ku jirta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay yihiin afartaa arrimood? Markii la ammaano loo dhiibto, ammaanadaas uu khayaana. Dukaanaa looga tagan, waxaa laga yahay dukaankan sii gad. Markuu dukaankii ilaa dhowr boqol oo kun uu gado, 400, 500, 100,000 uu jeebka gashadaa, faraqa sidaa u gashadaa. Markaasuu ninkii markuu yimaado wuxuu leeyahay: war aniga waxaan kuu gadaya 400 bis, 500 uma gado, 100 uu jeebka gashada. Ammaanada uu khayaanaa, munaafiqa calaamaadkiisa wey. Waidaa xadatha kadab, marka uu sheekaynaya wuxuu ku sheekeeyaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, been iyo barabagaanto iyo iftiraac ayuu ku sheekeeya uu doonayo inuu sheekeeyo. Waidaa caahada gadar, markuu cahdi ama ballan adag qof uu la galana uu dhakraa qofka oo ballankii uu ka baxaa. Qofkaas waa arrin munaafiqnimada ku jira, arrin munaafiqnimada kamida ayaa ku dhex jirta. Calaamada kale afaraad waxaa weye: waidaa khaasama kadab, markuu dad la murmaayo oo uu doodaayo waxa uu ku doodaa wax aan jirin, faajirnimo ah, bilalmaan alkaadiba waddacaawi albaatila, dhaar beena oo alla ka dheeri ah ayuu ku dhaartaa. Wuxuu sheegtaa waxyaalo baatila ayuu ku doodaa oon jirin oo xaqaa'iq sharciga aan ku lahayn, asaas sharciga aan ku lahayn ayuu ku doodaa. Marka afarta arrimood dee darteed.